Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyaha, 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo shaaciyey in hub cusub dhowaan lagu kordhin doono awoodda ciidanka dalkiisa, isla markaasna diyaar uu u yahay in uu tijaabiyo hubka nukleerka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo ka qaaday xadidaaddii masaafada ay gaari karaan gantaallada dalkiisa uu farsameeyo. Madaxweyne Erdogan oo isna sheegay in Turkiga uu qaadan doono kaalin kormeer oo la xiriirta hirgelinta heshiiska xabad joojinta Suuryada Gaza. Hubka iska cabinta Falastiiniyiinta oo lagu tilmaamay halista ugu weyn ee la xiriirta guusha hindisaha Donald Trump ee Gaza. Ururada iska cabinta ayaa sidoo kale si cad u diiday in shisheeye uu maamulo Suuryada Gaza. Trump oo Israa'iil tegi doona, islamarkaasna isku diyaarinaya in uu la kulmo lahaystayaasha lagu wado in laga sii daayo Marayka Gaza, laakiin maxay tahay goobta cabsi amni darteed uusan u booqan doonin oo ka mid ah Israa'iil? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. In ka badan 200,000 oo shicib Falastiiniin ah oo shalay oo Jimcaha oo keliya dib ugu soo laabtay goobaha ay ka baxeen ciidanka Israa'iil ee jiidda Gaza. Booliiska Xamaas oo lagu arkay waddooyinka Gaza si ay u sugaan ammaanka shacabka iyo hantidooda. Hindiya oo dib u furatay safaaraddeedii Afghanistan iyadoo isha ku haysa dariskeeda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadaha nukleerka la xiriira ee caalamka oo si weyn u sii kordhaya. Dhinaca kalena, war ka soo baxay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku sheegay in dalkiisi uu hadda ku howlan yahay soo saarista hub istaraatiiji ah, isla markaasna laga yaabo in dhowaan uu ku dhawaaqo hub cusub oo lagu dari doono kaydka nukleerka ee dalka, isagoo tilmaamay in tartanka hubka nukleerka ee caalamka uu horeyba u bilowday. Putin oo Jimcihii hadal ka jeediyey dhammaadka shir madaxeedka dalalkii horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti oo lagu qabtay caasimadda dalka Tajikistan ee Dushanbe ayaa waxa uu yidhi: "Horumarka aan ka samaynay nidaamyada difaaca nukleerka ayaa ah mid ka sarreeya dal kasta oo kale oo haysta hubka nukleerka. Waxaan si firfircoon u horumarinaynaa dhammaan arrimahani." Putin faahfaahin kama uusan bixin hubka cusub ee uu tixraacay. Mar la weydiiyey in Moscow ay diyaar u tahay tijaabinta hubka nukleerka haddii Maraykanka sidaasi uu sameeyo, madaxweynaha Ruushka ayaa waxuu ka shanqariyey in qaar ka mid ah dalalku ay ka fakarayaan tijaabinta hubka nukleerka, isla markaasna dalkiisu isna uu diyaar u yahay haddii loo baahdo. Putin waxaa intaasi ku daray inaysan ahayn wax weyn haddii Maraykanka uusan dib u cusboonaysiin heshiiska xakamaynta hubka nukleerka ee magaciisa loo soo gaabiyo START ama START, kaas oo jiritaankiisa uu dhacayo sanadka fooda inagu soo haya ee 2026. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxa uu xaqiijiyey in uu diyaar u yahay ilaalinta heshiiska u dhexeeya Washington iyo Moscow, kadib markii Putin uu soo jeediyey in hal sano lagu kordhiyo muddada jiritaanka heshiiskaasi. Heshiiskan waxa ujeeddadiisu ay tahay in la xakameeyo faafitaanka hubka Weerarka nuclearka ee labada dal, iyadoo lagu heshiiyey in tirada dal walba uu yeelanayo gantaalada riddada dheer iyo kuwa laga rido maraakiibta quusa, iyo in madaxyada nuclearka ee loo adeegsado hubka ay ahaadaan kuwa aan ku badnayn dhinacyadaasi oo ku eg xadka lagu heshiiyey. Heshiiskan oo la saxiixay sanadkii 2010-kii wuxuu xadidayaa in labada dhinac ay haystaan ugu badnaan 1550 madaxyada nuclearka iyo 800 oo gantaal iyo diyaaradaha culus ee istaraatiijiga, kuwaasi oo loo adeegsanayo in markaa weerarada lagu qaadi karo. Bishii January, Trump wuxuu muujiyey rabitaankiisa ah in la gaaro hubdhimis nuclearka ah iyo in wadahadal lala galo Moscow iyo Beijing, wuxuuna ku amray aqalka Pentagonka in ay horumariyaan nidaamyada difaaca gantaalada ballaaran ee Maraykanka ee loo yaqaan Golden Dome. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markana xagga Tehraan aynu eegno, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in go'aan weyn uu qaatay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasi oo la xidhiira masaafada ay ku xadidnaayeen inay gaaraan gantaalada Iiraan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Axmed Barqaash Ardistani oo ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu dhammaan uu qaaday xayiraadihii saarnaa masaafada ay gaari karaan gantaalada balastiga ee Iiraan, isagoo sheegay in go-aankan la gaaray kadib markii uu amray hogaamiyaha guud ee dalkaasi, Aayatullaahi Cali Khumeyni, xilli ay sii kordhayso xiisadda Iiraan kala dhexaysa Mareykanka iyo Israa'iil. Ardistani oo arrintani ka hadlayay ayaa yidhi: "Hogaamiyaha sare waxa uu horey xadidaad ugu sameeyey masaafada gantaalada ilaa 2200 oo kilomitir sababo gaara awgeed, balse dhammaan xayiraadahaasi hadda waa la qaaday," isagoo intaasi ku daray in Iiraan ay sii wadi doonto horumarinta barnaamijyada gantaalada ilaa heer kasta oo ay u aragto inuu laga maarmaan u yahay amniga qaranka. Mas-uulkan reer Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in Tahraan aysan aqbali doonin wax xadidaad ah oo lagu sameeyo awoodeeda gantaalada, maadaama ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee difaaca Iiraan, isagoo intaasi ku daray in Iiraan maanta ay tahay awoodda afraad dunida dhinaca gantaalada. Marka laga hadlayo wadahadalada lala leeyahay Mareykanka, Ardistani waxa uu sheegay in dalkiisu uusan bilaabi doonin wax wadahadal ah 6da bilood ee soo socota, isaga oo sheegay in haddii dowladdu ay maareyso xaaladaha dhaqaale oo ay xakameyso mudaaharaadayaasha gudaha, reer galbeedku ay ku qasbanaan doonaan inay soo jeediyaan dalab wadahadal mar kale. Ardistani oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Mas-uuliyiinta reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in dib u howlgelinta nidaamka degdega ee cunaqabataynta Qaramada Midoobay uu keeni doono hoos u dhac nolosha bulshada iyo korarka caro shacabka ka timaada oo wadooyinka usoo saarta, balse haddii siyaasadaasi ay fashilanto, caasimadaha reer galbeedku waxa ay u badnaan doonaan in mowqifkooda Tahraan ay bedelaan." Xildhibaanka Iiraaniga ayaa tilmaamay in shuruudaha ay Washington ku xirtay dib u bilaabidda wadahadalada ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, isagoo sharaxay in dalabka Mareykanku uu ka mid yahay joojinta naaxinta uraniumta, xadididda barnaamijka gantaalada, joojinta taageerada kooxaha u janjeera Iiraan ee gobolka iyo wadahadallo toos ah oo dhex mara Mareykanka iyo Iiraan. Aqbalaada shuruudahaas ayuu ku sheegay inay tahay isdhiibid ka hor inta aan la gelin wadahadalada, sida uu yiri Axmed Barqaash Ardistani oo ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan. Mar uu ka hadlayay dejinta nidaamka dib u soo rogidda cunaqabateynta, xildhibaanka Iiraaniga waxa uu sheegay in Yurub ay noqotay aalad gacanta Mareykanka ku jirta, isagoo intaasi raaciyey in cadaadiska Washington ee Midowga Yurub uu sababay in nidaamkaas la dhaqaajiyo, inkastoo Iiraan iyo hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada IAEA ay gaareen heshiis ay dhexdhexaadisay Masar. Marka laga hadlayo faylka nuclearka, Ardistani waxa uu sheegay in Tahraan aysan ka bixi doonin heshiiska ka hortaga faafitaanka hubka nuclearka ee loo yaqaano NPT, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan dooneynin inay soo saarto bam nuclear ah, balse ujeedadeedu ay tahay ballaarinta isticmaalka tamarta nuclearka ee dhinacyada caafimaadka, beeraha, wadooyinka iyo adeegyada kale. Waxa uu ugu baaqay hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan inay kordhiso daahfurnaanta oo shacabka ay ku wargeliso guulaha nuclearka, si bulshadu ay u fahanto in howlahaasi aysan ahayn oo keliya mid ciidan, balse ay si toosa u saameyn karaan noloshooda maalinlaha ah.
Marka laga hadlayo xiisadda Israa'iil, xildhibaanka Iiraaniga ah waxa uu sheegay in suurtagalnimada dagaal cusub oo ka qarxa labada dhinac uu yahay mid hooseeya, isagoo xusay in jawaabtii Iiraan ee dagaalkii 12-ka maalmood socday ay ahayd jawaab cad oo la siiyey Israa'iil, inkasta oo Iiraan khasaare ay kala kulantay. Waxa uu raaciyey: "Jawaabta gantaalada Iiraan waxay dhaawac weyn gaarsiiyeen nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil." Ardistani waxa uu sheegay in Mareykanka iyo Iiraan ay tahay inay aqbalaan inay ku jiraan colaad socotay in ka badan 47 sano, iyada oo midkoodna uusan awoodin inuu meesha ka saaro kan kale, isagoo intaasi ku daray in la gaaray wakhtigii la heli lahaa qaab dhab ah oo wada noolaasho ama iskaashi lagu gaari karo. Waxa uu xusay in Iiraan ay tahay inay dhaqaaqdo Trump kadib si kasta oo suurtagal ay ugu tahay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la qaado siyaasad ku wajahan nidaamka isbedbedelka badan ee Washington ee ku wajahan Tahraan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Haatan New Delhi iyo Kabul oo xiriir dhanka diblomaasiyadda oo ay yeeshaan sii xoojinaya aynu eegano. Dowladda waddanka Hindiya ayaa sare u qaaday xiriirka ay la leedahay Afghanistan kadib markii ay ku dhawaaqday in ay dib u furayso safaaraddeedii magaalada Kabul. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Taalibaan ay la wareegeen talada dalkaasi sanadkii 2021-kii. Wasiir ka tirsan xukuumadda Afghanistan ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu dirayo diblomaasiyiin, kuwaasi oo tegi doona New Delhi si ay u adkeeyaan xiriirka labada dal. Hindiya waxay xirtay safaaraddeedii kadib bixitaankii ciidanka NATO ee Maraykanku hogaaminayay, laakiin sanadkii 2022-kii ayay dib u furtay xafiis yar oo diiradda saara ganacsiga, caafimaadka iyo gargaarka bini'aadantinimo. Go'aankan cusub ayaa yimid intii lagu jiray kulamo u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Subrahmanyan Jaishankar iyo dhiggiisa Afghanistan Amiir Khan Mutaqi oo booqasho 6 maalmooda ku tegey magaalada New Delhi. Mutaqi oo ah mas-uulka Daalibaanna ee dhowaan booqday Hindiya markii ugu horreysay tan iyo 2021-kii ayaa sheegay in xafiiska farsamada ee Hindiya ee Kaabul loo bedeli doono safaaradda buuxda, islamarkaasna diblomaasiyiin Afghanistaniina ay tegi doonaan Hindiya. Ujeeddaduna waxay tahay, buu yidhi, in xiriirka labada dal dib lagu soo celiyo heer caadiya. Falanqayaal ayaa sheegaya in tillaabadani ay muujinayso dib u eegis istaraatiiji ah oo labada dhinac ay ku samaynayaan xiriirkooda, maadaama Hindiya ay ka walaacsan tahay saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha iyo Pakistan ee Afghanistan. Labada wasiir ayaa carabka ku adkeeyey in xiriirkoodan cusub uu ku salaysnaan doono iskaashi amni iyo horumar gobolka oo dhan ku aadan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xaaladdu sida ay tahay, Israa'iil isku diyaarinaysa in loo soo daayo maxaabiista, laakiin Xamaas waxay leedahay maxaabiistii lagu heshiiyey ee Falastiiniyiinta kuma jiraan liiska Israa'iil ay soo gudbisay. Waxaan kaloo eegi doonaa war ku saabsan booliiska Xamaas oo lagu arkay wadooyinka jiidda Gaza, Xamaas oo war ka soo saartay arrimaha la xiriira hubka iska caabinta. Wararkaasi iyo qodobo kale intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa wararka la xiriira Gaza. Ila ku sugan cisbitaalada Marinka Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in meydadka 130 qof laga soo helay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza tan iyo subaxnimadii Jimcaha, waxaana la sheegayaa dadkan in laga helay magaalada Gaza 93 ka mid ah, gaar ahaan goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Iyadoo welwel weyn uu ka jiro adkaynta heshiiskan xabad joojinta cagaha adag aan ku taagnayn dhex maray Israa'iil iyo Xamaas, ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu shaaciyey in dalkiisa uu qaadan doono mas-uuliyadda kormeerka hirgelinta heshiiska Gaza, isagoo xusay in muhiimad ay leedahay in la dhaqangeliyo dhammaan qodobada heshiiskaasi. Wuxuu xusay in Israa'iil ay leedahay taariikh dheer oo ah inaysan ixtiraamin heshiisyada ay gasho, isagoo yidhi: "Waxaan ognahay in mar walba ay raadiyaan marmarsiyo kasta si aysan u fulin heshiisyada." Wuxuu ka digay in haddii lagu laabto xaaladda xasuuqa Gaza ay ka imaan doonto khasaare aad u weyn. Ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, Jihaadul Islaami iyo Jabhadda Al-Shacbiya ee xoreynta Falastiin ayaa soo saaray bayaan wada jir ah oo ay ku diidayaan in shisheeye uu ilaaliyo Marinka Gaza, iyagoo carabka ku adkeeyey in maamulka Gaza uu yahay arrin gudaha oo Falastiiniyiinta keliya u gaar ah. Waxay sidoo kale muujiyeen diyaargarowgooda ku aadan in ay ka faa'iidaystaan kaalmo Carbeed iyo caalami ah oo ku aadan dibudhiska gobolka. Hay-adda difaaca dadka rayidka ah ee hoos timaada Xamaas ayaa sheegtay in qiyaastii 200,000 oo qof ay dib ugu laabteen waqooyiga Gaza tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay maalinimadii Jimcaha, kadib markii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen inta badan dhulkaasi. Maanta ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku noqday waqooyiga Gaza, ayuu yidhi afhayeenka hay-addaasi Mahmuud Basaal oo xalay la hadlayey dadka wararka fidiya. Xagga Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Israa'iil ay rumaysan tahay in Xamaas laga yaabo in ay sii dayso dhammaan lahaystayaasha ka hor wakhtigii horey loo qorsheeyey, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in la sii dayn karo maxaabiista maalinta Axadda halkii Isniinta la sii dayn lahaa. Xilligaasina waa wakhtiga kama dambaysta ah. Sarkaal Israa'iili ah ayaa ku nuuxnuuxsaday inay dhici karto in wakhti kasta laga bilaabo hadda ay dhici karto in la sii daayo maxaabiista, laakiin wuxuu yidhi lama xaqiijin karo arrinkaasi si rasmi ah. Israa'iil waxay dalbanaysaa in dhammaan lahaystayaasha hal mar la sii daayo, balse waxay diyaar u tahay in marxalado kala duwan lagu sii daayo haddii ay ku dhammaanayso 72 saacadood oo loo cayibay in markaa lagu soo daayo, taasi oo ka eg maalinta Isniinta duhurnimada. Haddii Xamaas aysan ku sii dayn haystayaasha wakhtigaasi, Israa'iil waxay u arkaysaa, baa laleeyahay, jebin heshiiska rasaas joojinta. War kale oo arrimahan la xiriira, Xamaas ayaa sheegtay in inkastoo la daabacay liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay qorshaynayso in ay soo dayso, haddana weli aan la gaarin heshiis kama dambaysa oo ku saabsan cidda la sii daynayo. Warbaahinta Carabta ayaa horay u sheegtay in iyadoo lasoo xiganayo in liiskan lagu faafiyey Israa'iil aysan ku jirin magacyadii dhexdhexaadiyaashu ay ku heshiiyeen. Dhanka Qase haddaynu dib ugu laabanno, ciidamo ka tirsan hay-adda ammaanka gudaha ama booliiska Xamaas ayaa bilaabay in ay markaasi sugaan ammaanka qaybo ka mid ah Marinka Gaza kadib markii xabad joojintu ay dhaqan gashay maalinimadii Jimcaha, sida lagu arkay muuqaalo ay faafisay warbaahinta Xamaas. Ciidamadan ayaa xiran dhar muujinaya inay ka tirsan yihiin amniga gudaha ee Xamaas oo loo xil saaray ilaalinta iyo amarka iyo kala dambaynta gudaha. Muuqaalada waxay muujinayaan in tiradooda weli ay yar tahay, waxaana tani ay noqotay markii ugu horreysay tan iyo xabajoojinta ee lagu arko askarta Xamaas oo si furan ugu sugan waddooyinka jiida Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la filayo in uu yimaado Isniinta Israa'iil ayaa sarkaal Israa'iiliya wuxuu xaqiijiyey.
In arrintaasi ay dhici doonto, isla markaasna uu hadal ka jeedin doono aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil. Halkaasna wuxuu kula kulmi doonaa, baa la yidhi, lahaystayaasha la sii daayey markii hore loo sii daayey. Sababo amni dartood, Trump ma booqan doono barxadda lahaystayaasha ee magaalada Talaabiib, waxaana la sheegayaa in wadahadallo arrimahani ku aadan maalinimadii.